Hay-adihii UN-ta qeybahoodii ah xuquuq insaanka markay noqoto, qeybtii Amnesty International oo iyada naftigeeda Europeanka xoogaa dabada ka gasha, laakiin haddana hadhow UN ta u aruurta budget ahaan markay noqotay, process ahaan, labadii hay-adoodba way ku dhegantahay. Waxay taagantahay xaqba ma laha iyagu in ayna dhahaan xuquuq ama dembiye dagaal ayaa Qasa ka dhacay. Marka mabana weydii karaan heshiiska dhinaca markay noqotona Geneva, iyaga ayaaba nagu xadgudbaya, maadaama heshiiskaas markiisii hore uu ka yimid dhibaatadii Hitler noo geystay. Meeshaana dadkii dhibaatadaas oo kale aaminsana meesha ku noolaa. Marka annaga ninkii dhibka noo geystay group oo isaga oo kale ayaan ciribtirayna, laakiin maanta in annagii nalagu soo rogo waxaas wax macnaa ma loo arko. Annaga oo in ciidamo noolaga dilay ku dhowaad 1400 oo askar, 230 oo maxaabiisna laga qaatay, annagaaba dhiban bay see wax u jiraan la dhahay. Dhinaca kalena waxay sii maraysaa 8000 iyo jajab qofood ay dileen oo ilaa iyo 3000 oo caruur ay kamid yihiin, kun iyo xoogaa dumar ay ku jiraan. Marka waxaa dareemi kara baasha dhinaca kale inay u rogayaan mawjada marka la yiraahdo warnimay maxaa rabtiin. Dhinaca Amnesty markay noqotona, Amnesty International iyada naftigeeda waxay taagan tahay warnimayo dembiyada aad gelaysiin bini aadanimo ka joojiya xaalka dhinaca Qazo. Iyagana waxay taagan yihiin hay-adan Amnesty la yiraahbo xanuunkii aan idiinla wadaagi jiray, dhihi jiray dunida galbeedka uga dilaaca oo qofkii lagu arko waxaa la yirahdaa yuhuud naceeb oo qabaa. Idinka waxay taagan yihiinbo Israa'iiliyiintu Amnesty yuhuud naceebayba qabtaabo, adduunyada inaan ku noolaano ayba arki laada. Annaga say noo dhihi kartaa dembiyaa gasheen, annagoo adduunyada markhaati ka tahay dembi noola geystay? Marka hay-addan waa hay-ad dano siyaasadeed leh, waxayna u baahan tahay shuruucdii dhinaca markay noqoto yuhuud naceebka ee dunida ka jiray in lagu qaado. Wakiilkan dhinaca markay noqoto hay-adda Jimciyada Quruumaha ka dhexeysa u fadhiya Israa'iil oo fiidnimadan isaga naftigiisu qaraarkan iminka aad shaashada ka arkaysaan dariishada ku dhufta uu yiri xaqba uma lahayd inay qoraarkan gaarto ay ka hadasho, ayaa haddana waxa uu taagan yahay hay-addan dhinaca markay noqoto Amnesty International iyaduna waxaan u baahannahay sharci aan la beegsano, maadaama annagii oo dembina laga galay haddana ay tiraahdo waxaydun geysanaysiin dembiyo. Marka dembiga nalaga galaya intay jirteen oo maxaad u dhihi weydeen nimankaas dembiga laga galo? Waxaa waaye dhibaato aad u weynaa lagu sameeyey. Waxaan dareemi karaynaa xaalku inuu areadan aada uga sii xumaanayo, islamarkaana Israel iyo hay-adihii sharciyadda ay isdaynayaan markay noqoto warbaahin ahaan, maadaama iyagu ay qeybtii ugu dambeysay marayaan oo ah haddii UN ay jirtay bal waxa qabato, iyo haddii hay-ad dambi dagaal ay jirta bal waxa sheegto. Tii wax sheegtana la yiraahdo idinka ma midin aqoonsanin. Sheegata waxaa maqli jira 114 aqa ka akhrisa maaha ka badan. Marka nimankii Israa'iiliinta ahaa dunida waxay kusoo kordhiyeen waa aqarmo ahaa kaa dhegaysaba maku aqoonsani, haddana ku aqoonsaneen dhibaato baa igu taawaamay. Marka adi lee hadlay adaa isdhibaya ka dhacda. Marka waxaan dareemi karaynaa xaalku inuu sii xumaanayo. Like, subscribe, share adi beri makaa gadno, page-keena hanoo gaaro in uu 100-ka soo xiro mar dhow insha Allah. YouTube-ka sidoo kale 10,000. Asxaabtaadana waa lasii wadaagi karaysaa, guruubyada iyo waxyaaba kale usii share garay karaysaa. Duni Xora Telegramka waad imaan karaysaa. Waxaa noo ballanah inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.